Owlaaliyowshay xisbiga cadaaladii wada jira anteegan ebedkeen taageerne dadweynuhu taageerne xisbiga cadaaladii wada jira anteegan ebedkeen taageerne dadweynuhu taageerne.
Aad ayay u mahadsan yihiin tiimka hobolada xisbiga ama urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, heestoodii qiimaha badneed ee ku bixaysay lahjadda Mayga. Waxaan ku sii siqaynaa gabagabadii brograamkeenna. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ila soo dhaweeye madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, madaxweyneyaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo sanatarada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta magaca leh uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, xisbi weynaha Cadaaladda iyo Wadajir shirweynihiisa koowaad, ergada ka soo qayb gashay, kulligiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay ii tahay inaan caawa aan joogo shirweynihii xisbiga ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii saddexdii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir, iyo sidii lagu heli lahaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Sharaf iyo karaamay ii tahay. Runtii caaway aniga ii bilaabatay oo markii iigu horreysay 149 baa i dooratay, laakiin caawa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 2700 soomahin tirada la sheegaayo. Horta ninka ugu dadkii ugu horreeyey oo qof iyo cod lagu doortay baana, oo weliba dad Soomaaliyeed oo xisbi ku jiro oo 1% ama 10 aan ka aqaano ay i doorteen. Sharaf iyo karaamo kale ii tahay. Cid kasta oo i dooratayna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Midnimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed yayna hormuud u tahay, insha Allah. Intaas kadib, markaan u mahad celiyo ergada iyo shirweynaha, runtii waxaan soo wadnay taariikh fiican iyo himilo fiican oo ujeedka ay ahayd inaan dalka meeshuu hadda joogo ma xumo, meel fiican weeye, inaan meel kale oo ka sii fiican aan gaarsiinno mabaadi'da ah yaan qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa. Aniga shakhsiyan ma aaminsani mana qabo si looga guuro wixii hore la soo maray. Dadka cayinaaya ma ihi, inay xumaayeenna ma ihi. Waxay sheegaysaa wanaaggii iyo xalaalnimadii aan soo samaynay. Marka qof bini aadan oo iscaayaaya ma ahan ma nihine, wax badan oo qurux badan aan soo marnay, Maantana meeshaanaan ku soo gaarnay. Ujeedka annaga waa inaan horay u sii soconno oo wax ka sii qurxan aan samayno, hal meelle aan la joogin. Faraska waxa jeedalka loogu dhufto waa inuu xoog u socdo. Marka 20 sano, 22 sano yaan doorasho dadban ku jirnay, aaday u qurux badnayd, dowladnimadaanadaa ku soo noqotay, waa ku caana maalnay. Madaxda hadda joogtay dhashay, madaxdii ka horreysay dhashay, dowladda qor isku dhiibkeeday dhashay. Laakiin inaan iska taagnaana ma aha, waa inaan sii gudbinno, dadka Soomaaliyeed jaanis siino, nidaamkii dowliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii soo celinno, doorashooyinkii rasmiga ahaa gaarno. Dowladnimadaa waxay tahay qofbo meel buu geeyaa, meeshaasuu yuu qori isku dhiibkii la sheegaayo ah. Marka sharafay ii tahay ayadana maanta anoo shalay qayb ka ahaa doorashooyinkii dadbanaa, maantana inaan ka mid noqdo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa. Sida uu sheegay saaxiibkay Guudlaawe, aniga isagaa isku mid ahoo aniga waxaan dheera weligay urur siyaasadeed mid baan soo maray, waana fiicnaa oo waa lagu faa'iidayoo waxaa la yidhaahaa aaraare urur kale ma gelin. Weliba aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa oo aan haddana noolahayon joogo. Ururka labaadoon gala kan waaye, kan kaas wuxuu ahaa mid sharaf iyo karaamo keenay, kanna waxaan rajaynayaa mid Soomaaliya horumar gaarsiiya inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Haddii Soomaali haddii nin hadda ka hor aan qaraabo ahayn yaa waxaa la yidhi niman afar nin ah oo qaraabo ahaabaa waxaa la yidhi afar hebel, afartaas nin waa isku darsameen, dadkana marka waa 8 qof waaye. Marka wuxuu yidhi maxaa laga rabaa hadday isku darsameen afartoodii, afarta kalena maa lagu daro. Soomaali qaybo badanay leedahay, mas'uuliyiin badan bay leedahay, siyaasiyiin badanay leedahay. Mabda'aan aan u gudubnay, nin kastoo muwaadin ahoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu urur siyaasadeed samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada dhex galo, wuxuu xaq u leeyahay ajandihiisa iyo siyaasaddiisa inuu soo gudbiyo oo uu sheego. Cid maanta Soomaali ah oo ururadooda iyo siyaasaddooda lagu carqaladaynayo ama lagu caqabadaynayo ma jirto. Isku tagga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo ururkan Soomaaliyeed oo dhan yahay ay ku midoobeenna wax weyn waaye. Soomaalida inta kalena labada urur oo kale ha ku midoobeen, aan u guurno geedi caano leh. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin madaxda sharafta leh. Si gooni ah aniga saaxiibadayda waa ka duwanahay, waa la i doortay, dadka i doortayoo waa mahadsantihiin. Berritana inay i doorataan aan sii rajaynayaa, doorashada inay sii socoto. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaan kusii siqaynaa qaybihii dambe ee shirweynaheenna. Waxaan u wacayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, mudane Saalax Axmed Jaamac, ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan madaxweynayaasha, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka iyo goloweynahan barakaysana maanta caawa halkan aynu joogno, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee qolooyinkaygii reer waqooyi waxaan islahay keligaabaa ka jooge, aniga warkaygii mala abtigaybaaba ii yidhi hoggaamiye Firdhiye ayaaba noo hadli karayey. Marka aan kaftan ku bilaabee, horta xisbigan barakadiisa Iyo cadaaladdiisa iyo wadajirkiisa waxaa idiin caddaynaya in dadkii gobollada kala samaystay xilliyada kala duwan iyo maamullada ee mararka qaar ismaan dhaafay ay maanta halkan wada hadhsanayaan oo ay calanka Soomaaliyeed iyo xisbinimo wada hadhsanayaan. Waxay tilmaan cad u tahay xisbigu inuu noqon karo aalad ummadda loogu sameeyo yoolal ka waaweyn kuwa laga yaabo in heerar hoose lagu maaraynayo. Waxaan rabaa maanta inaan qiro inay sharaf weyn ii tahay oo cizi iyo karaamo ii tahay in xisbi ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda geyiga Soomaaliyeed oo dhan ilaa iyo Kuudhaa iyo Kismaayo cidhifyadeeda ilaa iyo Saylac, dad ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo magaalo madaxda dalka maanta ku samaysanaya xisbi. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan qayb ka ahaado, hoggaankeedana qayb ka ahaado oo la i doorto. Waa siduu Cabdicasiis yiri, annaga 50, 100 qof baanu dooran jiray. Sharaf weyn bay ii tahay, dhowr sababoodba way igu tahay. Waxaan xasuustaa 15 sanno ka hor aniga oo daraasaynaya war Soomaaliya daawadeedu maxay tahay baa waxaan researchka ku sameeyey in xisbiyada badani ay daawo u tahay. Markaa qolyo aanu ehelna ahayn iyo asxaabtii, war waxaan jin eed akhridood qorto xaggeed la tegaysaa bay yidhaahdeen. Horta xaggii lala tegi lahaa maanta la helay oo xisbigaa weyn ayaa halkan ka dhashay. 1943-dii markii dhallinyaro kooban oo Soomaaliyeed ay isu tageen, koonfurba ha u badnaadaane, 83 sanno ka hor waxay sameeyeen xisbigii SYL. Midhihiisii iyo dheeftiisii iyo wixii uu gafayna waynu aragnaa oo dalkaasaynu ka dhaxalnay. Waxaan maqlayey ragyow odayaal ahoole war nimanku sidii Odowaa sheegay makii kacankay soo wadaan. Horta nimanka 1970-meeyadii kulmay ee xisbigaa samaystay rag xilligoodii jooga bay ahaayeen, adduun kala qaybsanoo afkaaraha lagu kala qaybsanan yahay mid bay cugteen, tiina midhaheedii iyo madhaxdeedii baynu la noolnahay oo xilligaa waa la soo dhaafay. 20 sanno oo 90-kii u dambaysana dadku sibay isaga tobaneeyo sanno way iska noolaayeen. Dhowr 25-kii sanne u dambaysana waxaynu ku soo caanamaalnay hannaanka 4.5 iyo federaalku oo inagu soo kordhay. Waa 25 sanno. Dee muddo marka la joogaba in la hayaamo waa lagu khasban yahay oo la guuro. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay anigu mar haddaan ka soo jeedo waqooyigii Soomaaliya ama Somaliland oo xisbiyada ku suntanaa iyo dimuqraadiyadda in halkanna ay ka hana qaaday, weliba madalo badanna aan ka sheegay koonfur bay u fududahay in hanaanka xisbiyada badan ay hore u socdaan. Diversity-ga iyo taariikhaha iyo duruufaha ayaa dadka u saamaxa inay wax isku darsadaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay maalintan taariikhiga maanta aynu joogno inay saamayn durugsan ku yeelan doonto dalkan Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya adduunka aynu ku noolnahay ninkii aan dal lahayn oo baasaboor lahayn oo aan address lahayn dhibaatuu kala kulmaya. Waa adduun ku jaan go'an statehood wax la yidhaahdo. Marka ma odhan kartid adduunka ayaan qayb ka ahaanaya, qaranna ahaan maayo. Mushkilado badan baa kaa hor imanaya. Haddii aad tidhaahdo dal baan ahaanaya, xisbina samaysan maayo, dowladnimadaada iyo qarannimadaada nusqaan baa ku jiraysa. Waxaan rabaa maanta markaa inaan ku soo gunaanado, libin weyn bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waxaan ku darayaa qodob madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii baanu isbarannay iyo wasiir Odawaa oo arrimaha gudaha markaa ka shaqeeya. Xisbi doorashada ha lagu galo buu madaxweynuhu berigaana yidhi. Anigu waxaan is idhi war armaaba xisbi hadda aanu dhadhoweyn.
Consistency-ga uu madaxweynuhu u muujiyey commitmentka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada, anigu 10 sanaan makhraati ka ahay. Waa jiraan rag iga horeeya oo malaha iyana taariikhtaa ka durugsan sheegi kara. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii aanu nahay midnibadoonka ama annagoo hore u sii joognay aanu ahaano, ama abtigay guddoomiye Firdhiye iyo raggiisu hadda soo iyana yimi aanu ahaanay, in xisbiya la helaa waxay soo dhoweynaysaa midnimo in la helo, waayo xisbiba afkaar qaran difaaci kara, horumarsiin kara. Laakiin dowlad lagu leeyahay habeenka doorashada ayaa dadku isu tegtegayaan oo nin aan laba garanayn baa madaxweyne noqon kara, midnimona lagama sugi karo, talo quman iyo horumarna ma fulin karo. Waa inuu bey siyaasiya leeyahay. Afkaarta iyo hannaanka iyo himilada madaxda iga sarraysaan u daynayaa. Sharaf bay ii tahay inaan xisbigan hoggaankiisana qayb ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna u adeego. Markan anigoo xisbiyahana oo aan ku iman hannaan beelaysan, aad baan u salaamayaa goloweynaha.
Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ahna guddoomiye ku-xigeenka mid ka mida guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaan kusii siqaynaa gebagabadii iyo guntii iyo gabaabsigii shirweynaha ama xafladdeenii projectigeena ama programkeena. Waxaan kusoo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ahna mid ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Ila soo dhaweeya ra-isul wasaaraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee caawa dhashay, mudane Doctor Xamse Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda golayaasha dowladda heerarkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer stateba ee halkan fadhiya caawa, ururweynaha ama shirweynaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka caawa dhashay, dhammaantiin, xoghayaha guud oo runtii ururka oo si weyn usoo qabanqaabiyey isagii iyo saaxiibadiisba shirweynahan qiimaha badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, akhyaarta sharafta leh, shirweynaha guud, marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii oo xoghayaha guud ee xisbigu uu hogaaminayay oo ay mahadsan yihiin. Waxaa kaloon runtii u mahad celinayaa una hambalyeynayaa shirweynaheenna koowaad ee ururkeenna Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxdii la doortay oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka, waxaanan u rajaynayaa ururka guul insha Allah. Soomaaliya waxay soo maqaaday si ay dowlad u hesho geedi dheer, marxalado kala duwan ayay soo martay. Marxaladdii xorriyadda, xorriyadoonka oo ahayd marxalad aada u dheer oo aan ka bilaaban SYL iyo ururadii siyaasadda, laakiin soo martay marxalad aada u dheer oo ay ka mid tahay halgan dheer oo aada ogtihiin qaarkood kuwii 20-ka sano jirsaday ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Ku soo xidhantay dhallinyaradeenii SYL soo socotay. Xorriyaddaas dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen kuma goglanayn jidkaas dhibka badan caleemo qoyan iyo ubaxyo ma oolin, ee waxay soo mareen marxalado iyo jidad aad iyo aad u dhib badan. Waxay u soo hureen mood iyo nool, naf iyo maal. Markii la soo gaadhay xilliyadii dambe, dowladnimada waxay ka soo unkantay xilligii wasaayada ama xukun gaadhsiinta ayay inoo soo bilaabantay. Waxaa inoogu xigay xilligii dowladdii madaniga ahayd, waxaa inoogu xigay xukunkii askarta, waxaa inoogu xigay xilligii qaranjabka iyo dagaalka sokeeye iyo burburkii. Kadibna waxaynu soo gaadhnay xilligii yabyabka iyo dib u aloosidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay, geedigaas dheer ay dadku u soo qaadeen xorriyadda iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, ma heleen himilooyinkii ay raadinayeen iyo riyooyinkii ay riyoonayeen, ku riyoonayeen, iyo rajooyinkii ay lahaayeen ay dowladnimada ka doonayeen, ay waxaasoo culaysa u soo mareen, ma heleen? Su-aashaas waxay tahay, sida ay ila tahay, 65 sano kadib inaynu maanta isweydiinaay waa aad bay u dambaysaa, waa xilli dambe, laakiin haddana waxay la tahay inay lagama maarmaan tahay. Dadkeennu waxay rabeen wixii la odhan jiray Soomaali weyn, Great Somalia. Waa markay midnimada timaaddo ummadeed. Waxay doonayeen dadkeennu inay ku noolaadaan at least waxa basicska ee ugu yar ee dowlad laga rabo muwaadinkeeda inay siiso, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Dowladii waa inay qofka Soomaaliga wuxuu rajaynayey ugu yaraan in uu helo amni uu isku hallayn karo meel walba oo dhulkiisa ka mid ah iyo dalkiisa, maalkiisa, cirdigiisa, naftiisa, caqligiisa, iyo intii Ilaahay uu yidhi ha loo xifdiyo qofka muslimka ah inay u xifdisan tahay oo amni helo ayuu qofka Soomaaligii dowladdiisa ka naawilayay. Waxaa kaloo uu ka naawilayey in uu ku noolaado si sharaf leh. Maxay tahay macnaheedu si sharaf leh? Waa inuu helaa caafimaadkii aasaasiga ahaa, waxbarashadii aasaasiga ahayd, shaqadii iyo noloshii aasaasiga ahayd. Dignitigu meeshuu ka imaanayo waa middaas. Qofka Soomaaliga ahi taas ayuu ugu yarayd waxa uu ka naawilayey dowladnimadiisii ilaa xilligii dowladnimadu dhalatay ilaa maanta oo la soo gaadho. Su-aashu waxay tahay, qofka Soomaaliga ahi ee sidii saaxiibkay Saalax uu sheegay ku nool Zaylac iyo ka Kamboni ku nool, dadka Soomaaliyeed intaas ma heleen? Muddadaas intaa la eg dowladnimadoodii ma ka heleen? Waa su'aal. Su-aashu waxay tahay, wiilka halkan waxaa fadhiya shirweynaha 2700 lagu sheegay, 80% dadka fadhiyaay waa dhallinyaro, ama gabdhaha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan. Su-aashu waxay tahay oo caawa ina hor taalla, mudan madaxweyne, saaxiibbaday, waxaa weeye wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, bal ha la weydiiyo 65 sano kadib ma ku faraxsan yihiin in ay ku noolaadaan oy joogaan dhulkooda hooyo, mise waxay u diyaarsan yihiin inay tahriibaan?
Waxaan u baahan nahay 65 sano kadib, sida aada muuqato, dhallinyaradeennu waxay isugu jiraan kuwo tahriibay oo waddanka ka tegey, deedna badaha ama ku dhintay ama Ilaahay ka samata bixiyey, iyo kuwo u heensaysan hadda u diyaarsan inay ka daba tahriibaan. Maxay ku naceen dalkooda? Maxaa keenay niyad jabka? Marka niyad jabka maxaa keenay? Waxaa keenay, sidaan sheegnay, oo niyad jabta keenay waa rajaxumada ka muuqata amni darrada oo la dadka hadda malaha aniga dee waxoogaaba iga yar amni darraday ku dhasheen ay ku joogaan ilaa iyo hadda. Marka amni ma haystaan, shaqo ma haystaan, midnimo ma haystaan, oo saaxiibbaday dowlad goboleedyaduna ha iska raalli ahaadaane calankii buluug ahaa 100 calan baan ka garab samaysannay. Marka midnimo ay ku raaxaystaan oo soomaalinimo iyo qabkii soomaalinimo iyo intimaagii Soomaaliga ahaa wuu qaybsamay. Haddii siyaasad loo yimaadana, inkastoo Cabdicasiis uu sheegay in ay wax unahayd, laakiin haddana dee waxbay ka fiicnayde, laakiin haddana nidaamka cajuuska ah ee dhibka badan ee 4.5 ayaa cuqubo ku ah oo hor yaalla meel kasta. Markay institutionka fiiriyaan oo uu wiilka ama gabadha jaamacadda ka soo baxay uu arko miday qaraabo yihiin oo ku jira, candhuuftiisu gadaal u liqeeya, wuxuu dhihi kuba iigu horreeyey, waa iskaga tegaya. Niyad jabka waxaasaa keenay. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay waa in la jeexo jid cusub, dariiq cusub oo looga baxo dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay biyaha sacabadooda kaga dhargaan. Waa in loo oggolaado xuquuqdooda dastuuriga ah. Waa inay ayagu madax noqdaan ama ay madaxdooda sameeyaan. Mustaqbalka ayaga ayaa iska leh. Waa in dalka cadowga laga xoreeyo. Dhallinyaradeennana mar kale aan ku celinayaayo xuquuqdooda, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, waa in xuquuqdooda loo oggolaada. Waxaa ayaan darro ah sideedaba waxa fiican, waxa wanaagsan waxaa loo baahan yahay in la isku taageero, waxa xunna waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Haddii qofku uu wax fiican keeno, waxaa laga filayaa shucuubta iyo madaxda caafimaadka qabta ee saxsan inay waxaas u sacbiyaan, soo dhoweeyaan. War qofka siyaasiga ah maanta ee diidan ee hortaagan, war dhallinyarada gabdhaha iyo wiilashaba leh ee Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed 70% gaadhaya haddayna ka badnayn, u oggolow xuquuqdooda iyo inay design gareeyaan siyaasadda dalka, ayagu ay qaabeeyaan. Qofka diidan, qofkaasi anugu meeluu u socdo ma garanayo. Waxaan u baahannahay marka si midaysan inaan u dhahno qofkaasoo nadaa. Waa inaan ka baxnaa 4.5. Waa in la helaa nidaam ama xukun diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimada casriga ah wada socodsiinaya, is-oggolaysiinaya, islana jaanqaadsiinaya. Waa inaan helnaa. Intuba intaa aan soo sheegay, 4.5 koo laga guuray oon caawa meeshan aynu kaga guurnayba oo aynu halkan kaga tagnay, iyo intaan sheegayay shaqadii oo la helo, caafimaadkii oo la helo, waxbarashadii oo la helo, qofkii oo waddankiisa ku faana oo aan ka tegin dhallinyaradaha oo waddankiisa jeclaada, waxay ku xardhan yihiin aragtida madaxweynaha ee 2060 la yidhaahdo ayay ku xardhan yihiin.
Xisbigani caawa wuxuu u dhashay ama ururkani wuxuu caawa u dhashay inuu u guuro xisbi deliver gareeya oo bulshada ku hogaamiya, gaadhsiiya aragtidaas madaxweynaha ee 2060 ee dalka aan rajaynayno at least inay gaadhsiiso aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Iyo waxaa daba socota tubta qorshaha isbeddelka qaranka oo asagana ay xukuumaddu samaysay, kuwaas taas oo aan rajaynayno in ay si qaabaysan, practical garaysan, inay u fasirayso, u dhex sindejinayso visionkaas weyn ee madaxweyne la yimi. Waxaan leeyahay marka waxaa la joogaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ka guuri lahaayeen qabiilka oo u guuri lahaayeen mabda'a sida la sheegay, xilligii aan ka guuri lahayn fawdada oon qorshe iyo tub cad iyo road map socda oo la yaqaano aan u guuri lahayn ayaa la soo gaadhay. Xilligii dowladnimada saxdaa la soo gaadhay, xilligii midnimadaa la soo gaadhay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aniguna ka mid ahay ururkan ee cadaaladda iyo wadajirka oo runtii tilmaamaya sida la sheegay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ereyga cadaaladdana uu yahay erey aad iyo aad u weyn. Saaxiibbadeen oo naga ra'yi duwan waan soo dhowaynaynaa inay xataa ururkan ku soo biiraan. Hadday samaysan waayaan urur kale, waxaan ku soo dhowaynaynaa inay ururkan ku soo biiraan, weliba madax baan ka dhigaynaa. Ha soo dhowaadeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tiishka soo qaad, maradana qaad. Waa yahay, waa mahadsan yihiin. Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo khudbaddiisa qiimaha badneed. Waxaa noo hartay khudbaddii ugu muhiimsaneed, ugu dambeysay, inaad si kaliya laaba u soo dhawey doontiin aan rajaynaayo. Inta aanna khudbadda guda gelin, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo laba shay. Maryaha iyo koofiyaha astaanta xisbiga ay ku qoran yihiin waxaa la rabaa inay guri kasta oo 3000 ku dhowaad ee meesha ku soo biirtay uu gaaro. Marka qof kasta waxaan rabnaa inay maradeeda iyo koofideeda aysan ilaabin, si astaantaas berrito marka ay hirgasho ilmaha iyo mustaqbalka ay ugu sheekeeyaan kuway dhalaan iyo kuway awaa u noqon lahaayeen. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan baraarujinno khudbadda ugu muhiimsan ee aan sheegi doono markay noo dhammaato. Wixii ka dambeeya waxaa jiri doona dagaal yar oo afkii gacanta u dhexeeya. Marka waxaan leenahay dadka yaa la kala tegin, casho yar iyo waxbaa habaysan. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna murashaxa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsan yihiin kooxda Bambeyda. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha sharafta leh ee aasaasayaasha Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB, martida sharafta leh, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna soo istaago anigoo xambaarsan.
Dareen weyn oo mas'uuliyadeed ee munaasabaddan taariikhiga ah ee lagu daahfurayo xisbiga Wadajirka iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Walaalayaal, hannaanka dimuqraadiyeynta dalkeenna wuxuu leeyahay taariikh la yaqaano oo tusaale u noqon karta sida ugu habboon ee loo maamulo ama loo xasiliyo tartanka siyaasadeed ee ku aaddan doorashada iyo kalsoonida cidda dalka ku hoggaamin lahayd ajende qaran oo lagu xaqiijinayo himilooyinka dadka Soomaaliyeed. 65 sano oo aan qarankani uu soo jiray kadib, muddo dheer ayaan ku taamaynay in aan mar uun dib ugu noqonno dimuqraadiyaddii ka hana qaaday dalkeenna 1960kii ilaa 1969kii. Himiladaas waxaa lagu qoray heshiisyadii qaran ee uu ugu dambeeyey dastuurka dalka, kaas oo dhigaya in dalku isticmaalo hannaan dimuqraadi ah oo shacabku si toos ah u soo dooranayaan madaxda iyo golayaashooda siyaasadeed ee dalka lagu xukumayo laguna hoggaaminayo. Sidaa daraaddeed, waxaan hortiinna u soo istaagay caawa anigoo xambaarsan dareen weyn oo mas'uuliyadeed, kaas oo ah munaasabaddan taariikhiga ah ee daahfurka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Daahfurka caawa ma aha keliya xisbi siyaasadeed ee waa bilowga dhaqdhaqaaq qaran oo cusub, dhaqdhaqaaqa ifbaxay rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo raba in ay ka gudbaan mugdi siyaasadeedka keenay dib u dhaca iyo kala daadsanaanta raagtay ee dalkeenna iyo dadkeenna soo wajahay sannadihii la soo dhaafay. Maanta waa maalintii shacabkeennu hiigsan lahaa mustaqbal ku dhisan midnimo, dimuqraadiyad iyo dowladnimo isla xisaabtan leh. Walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay inuu mideeyo siyaasiyiin. Waxaa ku midoobay siyaasiyiin ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee dalkeenna iyo deegaanno kala duwan intaba, kuwaas oo ku midoobay mabda' ah in Soomaaliya yeelato mustaqbalka ay mudan yihiin dadkeennu. Dadkeennu waxa ay mudan yihiin mustaqbal cad oo aan mugdi ahayn, oo aan qof ku xidhnayn, oo aan maxaanku idhahdaa koox gaara ku xidhnayn, ee ku xidhan qawaaniin iyo heshiisyo lagu heshiiyey iyo hoggaamiyayaal ummadda u soo bandhiga fikirka siyaasiga ah ee ay rabaan in ay ku horumariyaan ama ku xukumaan ama ku maxaanku idhahdaa hagaajiyaan danahooda. Walaalayaal, muddo dheer Soomaaliya waxay ku tiirsanayd hannaan kumeel gaar ah oo ku salaysan awood qaybsi beeleed deegaamaysan. Waa hannaan lagu soo caanamaalay, sidii akhyaartii iga horraysay oo dhanba ay u sheegtay, xilliyo adag, balse aan loo abuurin in lagu hakado ama lagu hago mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya waa inuu noqdaa mid ku dhisan mabda' siyaasadeed iyo matalaad dadweyne oo dhab ah ee aan lagu salayn qabyaalad, kala qaybsanaan tii hore ee soo jiri jirtay. Guud ahaan, nidaamka xisbiyada waa tallaabo loo qaaday dhanka nidaam siyaasadeed casri ah oo dimuqraadi ah, kaas oo awood siinaya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana abaal marinaya kartida, daacadnimada qofeed, waxaa loo yaqaano afka qalaad meritocracy. Sida horey looga wada dhawaajiyey caawa, golahan dhallinyarada fadhida ee in badanoo ka mida aanay fursad helin, hore aanay u soo helin, Oo caqabado qaanuun oo aanay hor taagnayn, laakiin caqabado siyaasadeed iyo caqabado dhaqan ay hor taagnaayeen ayaa nidaamka xisbiyada badani uu ka gudbinayaa ummadda. Dhallinyaroy, waagiinnii cusbaa maantuu soo iftiimay. Dalka in la isku doorto fikir iyo talo qurxoon oo maslaxadda dadka ka turjumaysa. Soomaalidu waa tii hore ugu maahmaahday, madax madow ayaa maan ku haray. Marka taladu iyo hoggaanka dalkaba muxuu ahay dhallinyarada ayaa iska leh. Xisbigeennu waxa uu ku salaysan yahay laba tiir oo waaweyn: cadaalad, ku dhaqanka sharciga, sinaanta, dhowrista karaamada iyo xuquuqda muwaadinka, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha jooge. Waa tiir la yaqaano oo lagu talageli karo. Tiirka labaad waa wadajir, midnimo qaran oo u dhaxaysa degaanada dalka oo dhan, gobollada, jiilasha kala duwan ee Soomaaliyeed, ee kanaa waayeela iyo kanaa maxaan ku raha da'yara iyo kanaa meel dhaxaa iyo kanaa cillad kale leh aanan ku salaysnayn, ee ku salaysan midnimada Soomaaliyeed oo dhan, aaminsanaanta in Soomaaliya guulaysanayso marka ay wada jirto. Qofka xisbigani ka mid ah caawa wuxuu gacanta u taagay ou aqbalay inuu aaminsan yahay Soomaalidu inay guulaysanayso marka ay cadaalad hesho annay wada jirto. Qof kastoo caawa halkan fadhiya iyo inta xisbiga ka mid ah Jamhuuriyadda muxuu ahay dacalladeeda kala duwan ku nool ama dalka dibaddiisa ku nool, waxaa xisbigu markay ku biireen ama kuwa ku soo biiri doonaba ay ballan qaadeen dalka inay u horseedayaan, garab istaagayaan, taageerayaan, xoog iyo xoolo ku bixinayaan in cadaalad la helo iyo dadku inuu wada jiro oo aan dadka la kala saarsaarin oo aan la kala faquuqin. Dadka waxaa isku hay karaahi waa ogaanay qabiil ma aha, waa ogaanay koox ajando gaara leh ama koox diimeed leh ama koox kala dheh ma aha. Dalka waxaa isku hay kara fikir siyaasi ah oo laga dhex arko mustaqbal qurxoon iyo himilo suuban laga dhex arko ayaa dadka isku hayn kara eh dadku iskuma hayn karaan waxyaabaha kalkale ee aan ku daahnay ee aan maxaan ku habsaamanay. Isbeddel kasta waa xanuun badan yahay, isbeddel kasta waa cabsi badan yahay. Dhammaan waxaa maanta noo furan waddo inaan dhiiranno, waddo kale ma qabno, dibna uma noqon karno. Meeshii aan 25-ka sane aan soo joognayna ma sii joogi karno. Meeshaasoo maalinna aan inta u jeesanaynay, maalinna aan inta u jeesanaynay, maalin aan muxuu aha hore soo eegaynay, laakiin meeshii aan taagnayn. Doorasho muxuu ahaayey 135 oday ha soo xusho, 51 muxuu ahay qof ha doorato, 101 ha doorato. Waa adoo meeshaada taagan marba dhinac u jeeso, nama anfacdo, ma taagnaa karno, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa. 35-tii sane ee adduunyadu ay horu martay, ee teknolojiga iyo aqoontu ay horu martay, ee aan habsaannay ayaana sugaysay inaan gaarno oo orod iyo xawli dheer inaan ku soconnaan u baahannahay. Inaan meeshaan ku nagaano dani kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay quluubtooda ha furaano, ha u furaano qof kasta oo Soomaali ah ra'yigiisa in lagu ixtiraamo, la dhegaysto, lagu ceebaynin, lagu caynin, lagu waxayn. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan qabaa hal shardila in lagu xiro qofkaasi in aanu keenin talo horseedaysa ama ka shaqaynaysa ama fududaynaysa meesha inaan sii taagnaano, meesha inaan sii taagnaano. Talo kasta oo aan ku dhammaanayn aan meesha sii taagnaano ee ku dhammaanaysa aan hore u soconno, waa talo sharfan oo karaamo leh oo la dhegaysan karo. Meesha aan sii taagnaano waxaa ka mid ah 25-kii sano ee Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay habdhaqankeennii yaa ka mid ah. Waa la sheegay, ma caynayno, ma ceebaynayno, waa u baahnayn maalinaan u baahnayn aan ku soo meel marnay, maalin aan tuul kale, aaliyad kale aanan haysan inaan soo isticmaalnay, laakiin maanta aaliyaad kalean haysanaa.
Tuulis kalaan haysannaa. Waxaa la yidhaahaa ninka farsamayaqaanka ah ee sanduuqiisa tuulka burisle uu ku jiraaye wax kasta waa u musmaar. Tuulka uu haystaa haddiiba uu buris bas yahay, wax kasta u arko waa musmaar, buriskaasuu la aadaya, ile buris wax kalama sameeye. Dadka tuulkooda, sanduuqooda siyaasadeed oo uu eberka yahay ee doorasho dadban bes ay ugu jirtaa, war caana hele tuul bokoska ku soo shubo tuulis fara badan, aaliyaad kala duwan la imaaw, afkaar kala duwan aqbal, dadka inay meesha ku soo darsadaan aqbal. Sidaas ayaa hore loogu soco karaa han qabnaa. Hebelaa shaatigiisa tolan, afkaarta qadiimiga ee haraadiga ah aan ka guurno. Hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo koox hebelaa xagga ka dhacday iyo kanaa inta ka booday iyo waxaasi waa soo aragnay. Sanad doorasho ay dhacdo oo aan erayadaa la isticmaalin yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay. Maanta aan ka soconno, maalin un baan ka socon lahayn. Maalintii aan ka socon lahayn waa maanta. Soomaanaan degdegin, waa soo daahnay, aan ka soconnaan dhihi lahay. Haddaba walaalayaal, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aad iyo aad aa umahadsantihin. Haddaba walaalayaal, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay kow, in dalku uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah, si codka muwaadin kastaahi uu u yeesho miisaan siyaasadeed oo macno leh. Labo, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu u taagan yahay dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah si dalku u yeesho hannaan sharciyeed iyo maamul sal sharci ku fadhiya. Dalkan inuu yeesho dastuurka ka mas-uula, inaan dastuurka dhammaystirno oon hagaajinno. Waa xisbigaana wuu ka shaqaynayaa. Axsaabta faraha badana dalka jirto dhan uu mid ka yahay, laakiin isagu waa aaminaad uu aaminsan yahay anuu ka shaqayn doono haddii aa la yidhaha. Saddex, maamul u dhow shacabka iyo awoodsiinta bulshada si horumar loo gaarsiiyo deegaan kasta. Haddii maamulkii iyo maxaanku raha taladii ay ka fog tahay dadka, oo qof matalaya oo dadka uu matalaa tuulo hebel dadka degan yaa hebelaa matalo oo Xamar jooga keliya ay noqoto, dadkaasi ra'yigoodiina waa maqan yahay, rabitaankoodii oo la dhegaystaan waa maqan yahay. Laakiin marka midka deegaanka la jooga ee tuulo degmada la jooga ay doorteen oo ay codkooda siiyeen wiilka hebel hebel la yidhaahdo ama gabadha heblaayo hebel la yidhaahdo, codkooda ay siiyeen ee subax walba uu ka soo horbaxayo ee uu la joogo, oo hadday aabaar tahay hadday aaran tahayba uu la joogo, dadkaasi talada iyo siyaasadda waa u dhowdahay, fikirkooda iyo rabitaankooda meeshii lagu dhegaysan lahaa laga maqli lahaa waa u dhowdahay. Marka midda deegaanka degmada laga tago ee dhulweynaha uu degmadaasi ay ka tirsan tahay la tagana, mid kale oo ayadana meesha laga doortay ayaa jooga, maxaanku rahdaa, dowlad goboleedkii, baarlamaankii dowlad goboleedku ku matalaa uu joogaa. Dowlad goboleedkii wixii ninkii hogaami lahayna ayagaa doorteen. Intaasi marka madaxweynihii dowlad goboleedka oo baarlamaankii dowlad goboleedka lasoo doortay ay ag fadhiyaan, oo baarlamaankii uu gadaal usii fiirinayo deegaankii laga soo doortay iyo maxaanku rahdaa maamulkii deegaanka ee muxuu ahay meeshii jooga uu fiirinayo, oo berrina uu u noqonayo uu rabo inuu cod ka soo helo, qofkaasi khiyaar ma laha, choice ma laha. Wuxuu ku khasban yahay dadka inuu wax u qabto, dadka inuu dhegaysto, dadka inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa ah. Ninkii iska laalaabto boorsadiisu adiga bas waa iska tegayaa yidhaahe, waa halkiisa. Laakiin kii kale oo siyaasadda inuu ku sii jiro rajo ka qaba waa inuu dadka dhegaystaa. Xisbiyada, nidaamka xisbiyada badanna wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka loo dhegaysan lahaa oo loogu dhowaa lahaa oo dhawaaqooda loo maqli lahaa. Qodobka afaraad, xisbiga JSP wuxuu u taagan yahay Dib u heshiisiin qaran iyo dhisidda dowladnimo ku salaysan wadajir iyo muwaadinnimo midaysan. Muwaadinku waa inuu midaysan yahay. Muxuu ka midaysan yahay? Qaanuunka hortiisuu ku midaysan yahay, dastuurka hortiisuu ku midaysan yahay. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cas yahay, lo dhaqato waa geel dhaqato waa beeraley waaye, maya kalluumaysato waaye, farqi looguma samayn karo. Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Dalka dacaladiisa Lowicadde iyo maxaanku ihahdaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta u dhexaysa hadduu ku nool yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaanuunka hortiisa, dastuurka, dowladnimada intaba waa loo siman yahay oo laguma kala fadli iyo karaamo badno. Qodobka shanaad, hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin. Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhallinyar tahay weli talada weli ma gaarino u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeedee haddii shalay lagu dhihi jiray adigu gabaraa tahay bal xisho oo maxaanku ihahdaay gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday. Talada dhallinyaray ka go'daa, talada gabadha Soomaaliyeeday ka go'daa. Dadka inta ugu badanaa ah dhallinyaro iyo weliba gabdho, ayagay talada ka go'daa. Xisbiganna in uu aad iyo aad u soo dhoweeyo oo dhiiri geliyo inay codkooda bannaanka la yimaadaan dhallinyarada iyo haweenka si gaar ah, iyo inkastoo bulshada oo dhanba xisbigu uu xisbigoodii yahay, haddana codaa la rabaa, soo maaha? Codkana xaggee jiraa? Haddee siyaasadda hal mid xikmad caadi aan ku celceliyo mar walba, siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhallinyaro, annaga dadkaanba u tiro badan nahaye mar walba waa waxaysannahaye, maya. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan, inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xigmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay. Haddaa tabeello cagaaran aan xagga la istaago, mid kalena tabeello gaduudan xagga uu la istaago, ma midaysnin. Intii isku tabeello wadato, isku midab wadato, isku ra'yi wadato, intaasaa midaysan. Wardooda oo isdhegaysta oo maxaanku idhahdaye xaqaa'iq soo bandhiga, kadibna israaca oo hal meel u wada jeesta dhammaantiin haddii alla yidhaah. Lix, waxaan leeyahay JSP waxay u taagan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo abuurista shaqooyin iyadoo la maalgelinaayo beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar. Dalkan waxaa loo doortay xukuumadda dan qaran ee maanta joogtahay ee horseed ka ahayd in dhaqaalaha moodalka dhaqaale aan qaadanayno uu ahaadaa moodal dhaqaale ay hogaaminayaan oo ay horkacayaan brivatka, dowladduna ay ku mashquulsho adeegga. See tacliin loo helaa, see caafimaad loo helaa, see dadka biyo u helaan, see maxaan ku raha amni loo helaa. Dowladdu dhinacaasay jirtaa. Warshadaha, wax soo saarka, wax dhoofinta, maxaan ku dhahdaye shirkadaha waaweyn aasaasistooda, maalgelin dibadda ah soo jiidashadeeda dhammaan brivatka laga rabaa. Marka maadaama hadda aan annagu aan yabyabnahay oon soo unkamayno, waxaa dowladdu diiradda saaraysaa oo ay u xoojisay maalan bangiga horumarinta oo kale, waxa weeye in ganacsatada yaryarka ah, ama beeraley ha ahaato ama kalluumaysato ha ahaato ama adeeg bulsho kale ha hayaane, in maxaanku idhahdaye la dhiirigeliyo oo maxaanku idhahdaye xoogga la saaro. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhan yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo. Ogow, xisbigan inaad xubin ka noqotahay waxaa kow ka ah horta inaad aaminsan tahay Soomaaliya maanta sida ay u taallo oo loo maamulo, muxuu hay'adaheedu ay u shaqeeyaan, Oo maxaan ku rahdaa, wacyiga dadkoodu meesha uu joogo si ka wanaagsan oo la gaadhsiin karo dalkan iyo dadkan inay jirto, ninka aaminsan ama gabadha aaminsan ayaa boos uga bannaan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Afkaarihii haddaata aan ka hadlayay haraadiga ahay, qofkii aaminsan oo Soomaalidaaba hore uga maahmaahday oo tiri bartiisyaqaan bari uma korortee, annagoo bar inay noo kororto, xooluhu noo bataanoo beeruhu noo cayilaanoo dadkuna noo qurxoonaadaan rabnaa. Anoo ka faa'iidaysanaya wadajirka xubnaha xisbiga ee sharafta leh, waxaan bogaadin iyo baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan geesiyada dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish iyo shacabka Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba la dul joogo maalin walba iyo har walba iyo habeen walba. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, xisbigan waa gurigiinni, waa golihiinni, waa meel loo dhan yahay, meel ay u siman tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee rumaysan cadaalad, karti iyo Soomaali wada leh dalka. Intaas inta aaminsan ayuu hoygooda yahay. Waxaan soo dhowaynayaa xigmaddiinna, aragtidiinna, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimada iyo guud ahaan fikirka aqoon-yahanka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan ku soo biira safarka isbeddelka cusub iyo dib u dhiska Soomaaliyada cusub ee haatan curanaysa ee tallaabo qaadaysa. Ugu dambayntii, waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka Soomaaliyeed ee faraha badane caawa madashaan fadhiya ee kalsoonidooda na siiyey si guud ahaan, gaar ahaanna aniga ii siiyey inaan xisbiga aan hoggaamiyo. Waa ka mahad celinaya. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan u gudbi lahayn, wakhtigii aan ka gudbi lahayn waxaanna kala qaybinaya ee aan u gudbi lahayn waxaanna midaynaya dhammaanteen. Wixii caawo ka dambeeya, waxaan leenahay xisbi cadaaladdu ay u tahay saldhig, wadajirkuna u yahay awood siyaasadeed oo ay dalka taladiisa ku hoggaamiyaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay maanta Soomaaliya, si fiican walaalayaal ii dhegeysta. Waxaan cod dheer ku leeyahay Soomaaliya maanta qarniga 21aad ma astaahisho wax ka yar asaageed inay la tartanto. Qof qof marka naloo qiimeeya dadka ugu caqli badananahay. Qof qof marka naloo qiimeeya dadka yacni mufakiriinta ibdaaciyaadka iyo innovationska leh ayaan nahay. Qof qof marka naloo qiimeeyo waddanka iyo dadka iyo diinta dad jecelaan nahay. Hal midaa naga dhiman oo xisbigaana u taagan yahay, waa intaas aan keli kelida ugu fiicannahay si wada jira inaan ugu fiicnaano.
Allaha nagu hanuuniyo hiigsiga sharafta leh iyo mustaqbalka ifaya, hiigsiga sharafta iyo mustaqbalka ifaya leh ee caawa aan halkan isugu nimiday, kuwii Ilaahay ku guuleeyey Allah naga dhigo. Mar kale iyo mar kalena waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Birmada Xasan Sheekh, Birmada Xasan Sheekh, ku doorta baraari. Birmada Xasan Sheekh, ku siiya bogaadi. Birmada Xasan Sheekh, ku doorta baraari.